Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idalahaantiinba saaxiibada ku xiran Bidhaan, kusoo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Halka uu muuqaal ka imaanayn waa Bidhaan. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allihii subxaana wa tacaala ii suurtageliyey inaan howshaani aad ku adag halkaani aan keeno, waayo 20 cisho in ka badan ayaan kala maqnayn. Alxamdulilah, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waqti badan iyo dadaal badan kadib in istuudiyihii labaad ee Bidhaan oo yeeshto inaan dhismihiisa soo gabagabayno. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid waxyaabo badan: istuudiyahan muxuu ka kooban yahay? Haa, waan kaa dabageynayaa, iyo angoloo muuqaalka inaa ila dhamaysatid. Istuudiyahan hadda aan kasoo hadlaayo waa qol jingad ah. Ma aaminaysid, stuudiyo qol jingad ma noqon karaa? Qof kasta wuxuu aaminaa waxa uu arka keliya, laakiin iyo ogolaaw inaan dib kuu celiyo halka uu kasoo bilowday dhismaha iyo halka hadda aan joogo, si aan iskula soo xiro labada muuqaal. Aan dib u laabanno hal daqiiqo in ka yar. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad fahantay hadda halka uu kasoo bilowday iyo halka waqti xaadirkanbo aan kasoo hadlayo, waayo shaqo badan waaye markii loo eego guri dhisan oo dhagax ah iyo markii loo eego qol jiingad ah. So waa la yaab, soo mahayn? Aniga ayaa hore ula yaabay, adiga ha la yaabin. Riyada mar kastaba way rumowdaa, xilligay noqoto iyo goortay noqotabo iyo maalintay noqotabo. Riyada waa riyo, laakiin waktiga waxaa go'aamiyo Allah subxaana wa tacaala. Kii horeeto wuxuu ahaa mid dhagaxa, shaqo badan iyo juhdi badan in la geliyo uma baahnayn. Keliya wuxuu u baahnaa in laga kala xiro eekoha ka imaanayo afarta derbi iyo qaybta saraba, laakiin kan waxa uu soo jiitamayay 20 cisho. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saaxiibada ka qayb qaatay stuudiyahan dhismihiisa. Kolley ma magacaabi karo oo waan magacaaba haddaan dhaho liiska aad buu dheeranayaa, laakiin waxaan ku soo koobayaa aad baad u mahadsantihiin 100%, waayo riyo aan lahaa ayaad qayb ka noqoteen. Inama iloobi dooni inta aan noolahay. Stuudiyahani haddaan kasoo dhex hadlaayo waxa uu ka kooban yahay laba background markii laga reebo colorka kaleete ee iga dambeeyo. Labada background mid ka mida waa kana oo hadda aad u jeedid, midna waxaa ka soo jeedaa dhinacaas kaleeto. Bal aan isla wada aragno kan dhinaca ka soo jeeda iyo kan dhinaca ka soo jeeda. Fadlan ha ilaabin inaad muuqaalka noo sii share garayso, barta aan ku leynaa Facebookana aad soo follow garayso, like-na aad saarto muuqaalka, qaybta YouTube-kana sidoo kaleeto ha ilaabin inaad subscribe noo saartid, muuqaalkana aad fikirkaada kasoo baxsatid. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaya. Dabcan waxaa laga yaabaa inaan imaanay goob kale ee ka qurux badan goobtii horeetay aan muuqaalka aan ku duubayay. Backgroundkan iga dambeeyana waa backgroundka labaad uu leeyahay stuudiyaha Bidhaan. Dabcan waxaa laga yaabaa laba background inuu leeyahay stuudiyaha, weliba mid saddexaad iyo afraad iyo shanaadna inuu sii yeelan karo. Balse hadda alxamdulilah, stuudiyaha aan waqti xaadirkani aan dhex joogno laguma helin ciyaar ciyaar iyo dhedheel. Waqti badan ayaa galay, lacag badan ayaa gashay, maalmo badan ayaa loo soo jeeday, habeenada warkooda daa, shaqaalaha qaar ayaa halkan jiifanaya, dadaal badan ayaa ku baxay, miro dhalkiisana waa kana aan hadda ka soo hadlaayo. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad soo aragtay laba background ee kala duwan. Kana waa backgroundka saddexaad. Sababtu waa maxay haddaan kuu sheego?
Waa la yaabaysaa, laakiin qofkii yaqaano hore ayuu ka fahmaya, balse midka hadda aan garanaynin ayaan u sheegayaa sababta loo sameeyey saddexdan derbi in la kala xiro. Derbigaani iyo derbigan haddii la kala xiri waayo, waxaa dhacaya echo oo dhawaqayga wuu soo labalaabanaya. Laakiin markaan sidaan sameeyo oo backgroundkan iyo backgroundkan iyo backgroundkanba aan sameeyo, dabcan muuqaalkoo idil waxa uu noqonayaa mid isla jaan qaadi kara, aad iyo aadna u qurux badan meesha wax lagu duubaayay iyo halka laga soo hadlayo. Fadlan ila qaybsa farxaddaani, muuqaalkaani keliya ii share garay, like-na ha ka iloobin. Barta aan ku leenahay YouTube-ka iyo Facebookaba labadoodaba subscribe iyo followba soo dheh. Waxaa ii muhiim ah la jirkiina inaad garab istaaggiina ay idin xoojisaan. Anigana waxay ii noqon doontaa dhiirgelin oo inaan hore u socdo oonan istaagin ayay qayb ka noqon doontaa. Aniga waa Cabdiraxmaan Abuukar Cabdi, halka uu muuqaalka imaanayana waa Bidhaan. Inta aan ka gaarayno muuqaalada soo socdo, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.